Aadane walba wuxuu isku dayaa inuu nolosha ka midho dhaliyo, guulana ka keeno, naftiisana horumariyo. Waxaad waayo arag buuxa noqonaysaa markaad qof isku dayay inuu noloshiisa horumariyo oo ku khasaaray mar iyo laba iyo saddex aad ag fadhiisato, ayaad noqonaysaa waayo arag dhammaystiran oo aad kala sheekeysatid. Isagoo waa mid ka mid a shakhsiyada dunida ugu caansan uguna magaca weyn leh. Wuxuu khasaaray cimrigiisa kala badh oo uu ku guuldaraystay hamigiisa, halkuu cimrigiisa intii kale uu ku raaxaystay hamigiisa. 40 sano ayuu geed dheer iyo geed gaaban buu fuliyey soo hamigiisa uu uga madho dhalin lahaa. Iminkana waa 80 jir, adduunkana magac ku leh, hanti ku filanna haysta. Morgan Freeman. Morgan Freeman waxay la tahay dad badan oo Soomaaliya inaan loo sheegin Morgan Freeman wuxuu yahay. Morgan Freeman waa ninkan madow ee Maraykanka, asalkiisuna uu yahay dadka madow. Morgan wuxuu ku soo beegmay xilligii la caadifadayn jiray dadka madmadow lana takoori jiray. Balse Morgan hami ayuu lahaa isagoo ciyaala. Wuxuu kusoo koray nolol faqiirnima gobolka Florida. Morgan wuxuu noqday cimrigiisa 40 sano oo ka mid a mid ku khasaaray oo ahaa askari Maraykana, halka 40 jir wixii sare 40 jir markii uu sare ka soo maray uu noqdayba mid hayaankiisii halkii kasii anba qaaday iyo hamigiisii. Ugu dambeyn uu ka midho dhaliyey Morgan Freeman. Maantana waa mid saaran shaashadaha adduunka. Morgan wuxuu ku guuleystay bilado fara badan sidii waynu ognahay. Wuxuu dhashay Juun 1deedii 1937-kii. Waa jilaan Maraykan ah iyo qoraa. Wuxuu ku guuleystay abaalmarino fara badan oo akaademiya, taas oo loogu talagalay inuu ku guuleysto aktarka taageerada ugu badan ka hela Hollywood. Sidoo kale waxaa ka mid ah filmaantuu ku guuleystay ee abaalmarinaha uu ku urursaday filim uu matalay 2004-tii oo lagu magacaabi jiray Malaayiin Dollar, waxaana uu ku mutaystay magacyada Oscarka, Street Smart, Driving Miss Daisy, Shawshank Redemption iyo Invictus. Waxaasoo dhan waa filmaan uu ku qaaday darajooyin fara badan.
I want to thank everybody and anybody who ever had anything at all to do with the making of this picture. But I especially want to thank Clint Eastwood for giving me the opportunity to work with him again and to work with Hilary Swank. This was a labor of love. And I thank the Academy. I thank you so very much.
Shakhsi kasta oo adduunkan dul saaran hadduu wanaag sameeyo wuxuu ka dhex arkayaa dadka ku ag xeeran, hadduu xumaan sameeyana wuxuu ka dhex arkayaa dadka ku ag xeeran. Bal samee adigu xumaan, kadib eeg falcelinta dadka ku ag xeeran. Bal sidoo kale wanaag samee, kadib eeg falcelinta dadka kugu ag xeeran. Morgan waa mid safka hore kaga jira dadka madow, khaasatan Maraykanka jooga, ee wuxuushinimadii iyo nacaybkii loo hayay u bedelay jacayl iyo in buugaag laga qoro, shirarna loogu yeedho maanta, oo loo arko inaanay haatanba jirin faa'iido ka wanaagsan oo aan iyaga ahayn. Waad xasuusataa madow badan oo Maraykan ah ayaa hore u caan ahaa, sida Dr. Luther Martin King, Maxamed Cali Clay, Malcolm X. Way fara badan yihiin. Morgan kuwaas ayuu la safan yahay, waana shakhsida wuxuushnimadii iyo nacaybkii ay soo wajahayeen u bedelay jacayl. Haddaba adigu markaad tahay Soomaali, cid ku cunsuriyeynaysaan aanay jirin, cid ku necbina aanay jirin. Waayo, maxay tahay horumarka waxaa kaa hortaagan? Inaad ham yeelato maxaa kaa hortaagan? In waddankaagu nabad noqdo maxaa kaa hortaagan? In diintaada iyo dadkaaga aad wax u qabato maxaa kaa hortaagan?
This is hard to believe, not hard to take, hard to believe. A lot of people to thank. I'm not going to go through them because you don't know most of them.
But I am going to single out a couple of people. Clint Eastwood, I want to thank him just for being. But I especially want to thank
Waxaa lagu yeedhaa aabbihii Hollywood, waana shakhsi ay xushmeeyaan inta adduunka filimaanta matasha ama bahda filimaanta, hadday tahay Bollywood iyo hadday tahay Hollywoodba. Waana mid isagu uu shaqaystay kuna tabcay.